Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho. Waa tan halkaasi magaalada ka soo gaadhay, saad arkaysaanba. Waa meel aad iyo aad u fiican oo dhul macquula oo jaanis ah ama fursada weeye. Halkan waxaanu ku haynaa dhul leh afar baloodh oo saddex baloodh leh oo baloodha leh oo hal baloodh leh ayaanu ku haynaa. Intaba waa laga helayaa. Waa dhul aad u jaanis ah oo maxaan ku dhahaa aad iyo aad maxaan ku dhahaa oo fursada. Macmiil sharafta leh wuxuu ku xidhan, insha Allahu tacaala, haddii qofkii u baahan ka faa'iidaya dhulkan ama jaanis ka doonaya in maxaan ku dhahaa sii dhigto oo hadhow ka faa'iido, waa dhul aad uga faa'iidayo oo maxaan ku dhahaa jaanis badani ku jiro. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Idinka arkaya magaaladii, magaalada waa idinka arkaya, insha Allahu tacaala. Hadda saa ugu soo dhawaatay sadaqadii iyo wixii waa kuwan soo waqalay iyo laydhkiiba. Laydhkiina kayntan yar bay naga xigta, inta yar baa inta yar kayntaa baa laydhkii naga xigta. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Waa baloodh kaa kaari koonaha ah iyo kiisaa kale 36-kii waa sidan. Mid walbana 18, 18 waa sidaa, kalena 18, 18-kiis waa sidaa. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Halkaa kale waxaa ku jira baloodh kaari koona ah. Meelahan kale, insha Allahu tacaala, waxaa ku jira baloodho maxaan ku dhahaa iyaguna kaari koona iyo dhexba leh. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Pagekayga YouTube-ka iyo kayga Facebook, like, subscribe iyo follow hanaga ilaawin, insha Allah. Mar walba waxaan idiin soo gudbin dhulka jaaniska ah ee magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala, ayaan idiin soo gudbinaa mar walba, insha Allahu tacaala, iyo fursadahaba, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay magaalada waata xagga ay noo dhaaftay, xaggaana ay noo dhaaftay, xaggaa kalena ay noo dhaaftay, xaggana way kaga soo dhowdahay. Dhulkani hadhow, insha Allahu tacaala, waa dhul sanad haddaad hayso qofka Ilaahay gaadhsiiyo sanad meeshan haya, insha Allahu tacaala, waa laba laab, laba laab insha Allahu tacaala noqonaysaa. Intaa lagaa siiyo in ka badan baad ka helaysaa. Dhulkan waxaa laga bilaabay baloodhkiiba min 7000. Baayacaad baa ka furan, insha Allahu taala. Waxna waa la iska daynayaa. Qofkii afarta iibsadana si weyn baa insha Allahu tacaala loola saayirayaa. Qofkii midh iibsadana, insha Allahu tacaala, waa isaga laftiisa dee waxbaa laga daynaya, insha Allahu tacaala. Laakiin dee way kala qofkii afar midh iibsada ama shan midh iibsada iyo qofkii midh iibsada way kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu insha Allahu taala idinka arkaya magaalada xaggaa waatay noo dhaaftay, waatay idinka arkaya xaggaa magaalada noo dhaaftay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, xaggana waata inagaga soo dhawaatay, waa watan magaaladu kaynta yar bay noo dhexaysa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Haddaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celiyo, waa xaafadda Xeedho, iskuulka agoomaha ama iskuulka Caalin ayaa looga kacayaa dhinaca waqooyi, insha Allahu tacaala. Waa beertaa wada kaabadaysan ee dhammaatay, waxba kama noola, idinka arkaya dhulkaa wada kaabadaysan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.